Laakiin ninka taqiinay oo intaa istaqiineen oo aad lahayd kalsooni ku qabtay inaad wax badan wada qaban kartaan, in aad xilkii lagaa qaaday uu xitaa kuu quuri waayo inuu kula hadlo oo ku yidhahdo, "Niyow, saasay wax u jiraan," barasho cusub bay ku ahayd, soo maha?
Oh, bini aadamka intaan noolnahay waxbaan baranayna. Dadkana waa caadiyan, dadku waa very sophisticated.
Waay. Lama baran karo.
Lama baran karo.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan halkan ku wareysanayaa wasiirkii hore ee waxbarashada dalka, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Mudane wasiir, ugu horeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waxbarashada dalka Soomaaliya. Qiimeyn maxaad nooga sheegi kartaa haddaad qiimayso?
Aadaa u mahadsan tahay, Ayaanle, mar kale. Soomaaliya waxbarashada, tayada horto waxbarashada aaday u liidataa. Taasina waxaa horta caddayn u ah literacy rate-ka dalka. Markaad fiiriso indicatorka lagu cabiro, waxaa weeyaan aad u hooseeya dadka wax qora ama akhriya, inkastoo weliba hadda laga tegay waxyaabahaas oo kale oo indicatoradii hore oo lagu cabiri jiray oo qoraalka iyo akhriska keliya aysan ahayn. Maanta ma arkaysa literacy-gii lagu qiimeeyo, ma arkaysa data literacy ama computer literacy, ma arkaysa oo ah qofka xogta sida uu u fahmi karo ayuu ku xiran tahay, keliya maaha inuu wax akhrin karo ama wax qori karo. Marka Soomaaliya, ma arkaysa, waxbarashadeeda caam ahaan tayada waxbarashada aaday u liidataa. Taasina wax lala yaaba ma aha. Waddan, ma arkaysa, 30 sano, ma arkaysa, uu ka jiray deganaansho la'aan xagga siyaasadda ah oo dowlad ama aysan jirin ama dowlado daciifa ay soo mareen oo adeegyadii bulshada oo ugu horeeyaan kuwii waxbarashada ay baaba'een oo dhismayaalkii, ma arkaysa, iskuullada laga dhigayay qaarkood, ma arkaysa, ama la burburiyey, qaar ay dad masaakiin ah ay degan yihiin ay guryo ka dhigteen, qaar, ma arkaysa, laga huleelay oo abandoned ay noqdeen, wixii soo harayna ay noqdeen wax, ma arkaysaa, keliya un dabdamis, emergencies. Marka sawirkaas markuu kuu soo baxo, waa sawir, ma arkaysaa, niyad xumo iyo calool xumo keenaya. Marka waxbarashada Soomaaliya
Wasaaradda waxbarashada joogtay waana ka shaqaynaysa intaadan wasiirka noqon. Waxaa muhiima marka inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Ma wasaarad siyaasad ku salaysan ba oo siyaasadaysan, mise waa wasaarad waxbarasho oo Soomaalida oo dhan oo iska wada dhex arki karaan oo mataqaana ka shaqaynaysa soo saaridda jiilkii Soomaaliya anfici lahaa?
Ideally, wasaaradda waxbarashada horto, ma arkaysa, waa inay siyaasadda waxbarashada iyo manhajka waxbarashada iyo muqararka ay hirgelisaa. Mandate-ka ugu weyn ay leedahay waa taas. Marka waa in si taas ay ku suura gashana, waa in la helaa wasaarad, ma arkaysaa, dadka ka shaqeeyo iyo structurekeeda aad u adag yahay si adeegyadaas, ma arkaysaa, loo baahan yahay ay bixiyaan. Marka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxay la mid tahay ama waxay ku aasaasan tahay falsafadaha ama, ma arkaysaa, principleska loo aasaaso dal walba wasaaraddiisa waxbarashada uu aasaaso, taasay u aasaasan tahay. Marka ma ka duwano. Marka dadka unbay ay ku xiran tahay. Marka waxaan in, ma arkaysaa, la siyaasadeeyo iyo inaan la siyaasadeynin. Qofka meesha markaas joogo ama dalkan un systemkiisa iyo bulshadaas qaabkay u aragto waxaani, ma arkaysaa, laleeyahay corruptionka, taas unbaa, ma arkaysaa, ka dhigto in dalkaasi wasaaraddiisa ay noqoto mid waalanoo siyaasadaysan iyo inay noqoto mid, ma arkaysaa, wanaagsanoo dadkeeda baahidooda waxbarasho kaabto.
Maxaa marka tan Soomaaliya wasaaradda waxbarashada caqabado badan baa haystay oo ka haystay inay gobollada dalka ku fido, hadday noqoto imtixaanaadka, hadday noqoto shahaadooyinka. Caqabadahaas maxaa u sababa? Ma la siyaasadeeyey mise waa wax jira oo mataqaanaa keenaya maxaa la yidhahdaa, siyaasadda dowladda xaggeeda ah?
Ani waxay la tahay horta saddex arrimood ayaa waxbarashada hirgelinteeda muhiim u ah. Kow, horta waxbarashada in, ma arkaysaa, ay haysato Siyaasadihii, designkii, naqshadii oo hagi lahayd horta meesha inay jirto, aragtidii waa inay meesha jirtaa, ma arkaysa? Waa visionkii, waa siyaasadda iyo manhajka iyo muqararka iyo buugaagta iyo waxaasoo idil iyo qorshayntii. Taasi waa mid. Taas horta meesha waa inay jirtaa haddii la rabo waxbarasho tayo leh inay soo baxdo. Talabaad oo meesha taala waxaa waaye waxbarashadii maalgelin oo loo qoontay waa inay leedahay, ma arkaysa? Haddii waxbarashadii ay, ma arkaysa, maalgelinta ay la gelinayo oo dowladda ay ku bixinayso haddii ay yar tahay, tayadana way yaraanaysaa, ma garatay? Haddaysan jirinna dee waxbarasho wanaagsan meesha maba jiraysaba waxa ka soo baxayo. Ta kaloo saddexaadna waxaa waaye qaabkee loo maamulaya waxbarashada, ma garatay? Maamulkii kala duwanaa. Sidee loo gaarsiinayaa gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo degmooyinka doorka kala duwan, ma arkaysa, xagga shuruuc ahaanta? Taasna waxay ku xiran tahay tii hore aan soo qeexaynay, sida ay kala ahaanayaan waxaa soo idil. Marka saddexdana markaad fiirisid Soomaaliya waxbarashadeedana, ma arkaysa, siyaasadaha waxbarashada iyo manaahijta mar walba weligeed wax dhammaystiran ma ahayn, ma arkaysa? Waddankani ilaa iyo markaan xorriyadda qaadanay, marka laga reebo 9kii sano oo, ma arkaysa, stabilityga dimuqraadiyadda ay jirtay, oo ayadana caqabadaha ama challengeska weyn uu ahaa labadii nidaam oo laga kala dhaxlay waqooyiga iyo koonfurta sidii laysku waafajin lahaa, laakiin laga gudbay kadib, siyaasadda waxbarashada waxay ahayd waa gibidhaclaynaysay, ma arkaysaa? Intii cirka mar loo qaado oo la baahiyey iyadoo, ma arkaysaa, si fiican aan loo qorsheynin ayaa, ma arkaysaa, natiijo xun ka soo baxday. Markii, ma arkaysaa, dowladdii dhexe ay meesha ka baxdayna, muddo dheer ayaaba, ma arkaysaa, dalka laga waayey waxbarasho inay jirto. Kadib lees abaabulay oo ay ku timisay, ma arkaysaa, tabaruc ama volunteer ah. Taasina waxaa waaye ma ahayn mid loo barbardhigi karo waxbarasho, ma arkaysaa, nidaamsan oo systematic ah oo la kontrooli karo oo maamulkeeda iyo maalgelinteeda waxeeda iskale. Taariikh ahaan markaad fiirsidna dalka Soomaaliya weligiis, ma arkaysa, haddii xataa aan u barbar dhigno dalalka deriska annaga nala ah, xorriyadda markaan qaadanayn 60kii, sheerka waxbarashada maalgelinteeda wuxuu ahaa 7.5% budgetka dalka guud ahaan. Haddaad u fiirisid dalalka annaga deriska nala ah, Kenya oo kale markaas wuxuu ahaa 18% ayaa waxbarashada sheerkeeda ayuu ahaa. Tanzania wuxuu ahaa la mid. Uganda waaba ka sii sarreysay, 27% ayuu ahaa. Marka waad garan kartaa, ma arkaysaa, muhiimadda la siiyo iyo waxa soo baxaayo, miro dhalka ay keeni karta. Marka, ma arkaysaa, maalgelin badan aad siisid, waadna baahi kartaa oo dad badanaad, ma arkaysaa, access sii kartaa, tayadana waad hagaajin kartaa, waayo, ma arkaysaa, waxaad ka dhigtay ahmiyad weyn. Marka annaga taas ma ahayn. Markii dambena uu kacaanka yimidna, waxay noqotay, maxaan kuu sheegaa, waxbarashadii in mid la baahiyey, laga fekeriyey, ayadoo aan laakiin waxay ahayd, tusaale haddaan ku siiyo, 1969kii 287 dugsiyaa dalka oo dhan ka jirta. 5 sano kadib 840 dugsiyaa la gaarsiiyey. Waa wax fiican, laakiin waxay u baahan tahay qorshe, ma arkaysaa, waafi ah oo weyn, ayadoo ardayda markaas ay ahayd qiyaastii 30,000 meelahaas ayaa hal mar waxay noqotay 220,000 oo arday. Marka kororkaas aad u weyn haddii qorshe fiican uusan jirin wuu soo dhacaya. Taasna waa wixii ku dhacay markii ugu dambeeyey. Marka way qalibneed siyaasadda Soomaalida iyo hirgelinteeda mar walba.
Mar walba waxbarashada Siyaasadda waxbarashada Soomaaliya. Waayo, waqtigan hadda la joogo Soomaaliya ay ka sudoogayso dagaal dheer iyo dhibaatooyin badan, dowlad nidaam federaal la qaatay, inta badan waxaa maqalnaa caqabado xagga waxbarashada ah oo maamulada iyo dowladda dhexe wada shaqayn laayihiin. Gaar ahaanna waxaan maqalnaa Puntland oo aad u cabanayso arrimahaas. Intaadan wasiirka noqonna waad ka shaqaynaysay, markaad wasiirka noqotayna waad ka shaqaysay. Maxaad nooga sheegi kartaa meesha dhibaatadu ka jirto?
Horta Puntland keliya ma aha. Puntland laakiin waxay uga duwan tahay, maxaan kuu sheegaa, way ka horreysay kuwan oo, ma arkaysa, somehow nidaamkooda ayaga kuwan kale wuu ka horreeyey. Waayo Somalilandna dee waa arrin kale, ayada, ma arkaysaa, dowlad goboleedyadan inaysan ku jirina, ma arkaysaa, taas meesha taalaba. Marka caqabadda ugu weyn oo, ma arkaysaa, meesha kala haysato horta waxaa aniga waxay la tahay kalsooni darro Soomaalidii, ma arkaysaa, soo kala dhex gashay, waana waxa kala qoqobay hadda. Dagaalkii markuu yimid Soomaalida la dagaalamay oo la kala tegey, Cid walba, ma arkaysa, waxay ku laabatay meesheedii, halkaasay isku dayday inay wax ka soo samayso. Reer Puntland, ma arkaysa, Allah usii kordhiyo, ma arkaysa, waxbay ka keeneen, waxay rabaan inay sii kaxeeyaan. Kadibna haddana waxaa laysku yimid in, ma arkaysa, dalkii bal dib loo soo celiyo oo wixii kaloo idin laysku keeno oo dowlad dhexe la sameeyo. Marka cid walba wixii yaraayay haysatay ayaa waxay isleeyihiin arma waxani ay Ay kaa kala daataan, ay kaa baaba'aan.
Kaa kala daataan.
Marka taas ayaa keenaysa in qof walba wixiisii, haddii xataa, ma arkaysaa, wax weyn oo macno leh aysan ahayn, uu ku fara adeega. Talabaadna waxaa waaye, maadaama maalgelin waxbarashada uusan jirin, waxaa waaye waxbarashada hadda Soomaalida waxaa laga helaa sadaqo iyo, ma arkaysaa, tabarucaad dibadda ah oo dalal, ma arkaysaa, niyad wanaagsan dhahayo dadka masaakiinta inay wax bartaan ay rabaan, waxaan ku deeqaynaa dadkooda ka soo guro lacagta oo soo marsiiya hay-adahooda. Taasina waa ayadana dhaqaale ayaa ku soo galaya. Dhaqaalahaasna ma rabaan marka in, ma arkaysaa, maamulkiisa lala yeesho, way ka baqayaan haddii, ma arkaysaa, meel kale ay timaado. Marka siyaasadaha waxbarashada iyo mar walba manaahijta iyo waxaas marka laga hadlaayo, cid walba waxay ku dhisatay waxeeda nidaam yar, dhaqaale yar ay meel ka heshaa, way ka baqaysaa, ma arkaysaa, bartisiqaan. Waxaa la yidhi- Waxba uma kororto.
Waa barmo korortaa la yidhi.
Marka caqabadahaas waa kuwa jira, waa wax yar yar yaroo lagu gudbi karo runtii. Haddii, ma arkaysaa, ay dadku wada fariistaan oo xoogaa kalsooni la soo celiyo oo la tuso dowlad goboleedyada waxaan, ma arkaysaa, in wax ka wanaagsan meeshii la keeni karana, aniga waxay la tahay in, ma arkaysaa, la gaari karo. Taasna waan hore waan usoo aragnay, waan soo tijaabinay.
Adiga wadaxaajoodaad ka qayb gashay inaad xalliso arrimahaas adoo wasiir ah iyo adoon ahaynba, wasiirnimada ka hor. Maxaad xallisay?
Horta waxaan ka shaqeynayaa wasaaradda aniga 2013-kii ilaa 15-kii, intii aan wasiirka noqonin ka hor. Markaasna team ayaan u ahaa hogaamiye oo meelo kala duwan ka yimid oo xirfado kala duwan leh, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in wasaaradda awooddeeda kor loo qaado oo siyaasadaheedii la dhammaystiro, manaahijtii la dhammaystiro, ma arkaysa, maamulkeeda oo kan maaliyadda uu ku jiro iyo waxaasoo idil la dhammaystiro, waxaasoo idilay ahayd. Marka waxay ahaaday marka sanadkii markaas la qiyaasayay in waayo markaas ka hore waxbarashada Soomaaliya markaas waxay ahaaday umbrella-yaasha ama daladaha waxbarashadana shahaadooyin ay bixin jireen, Puntlandna shahaaday bixin jirtay. Marka waxay ahayd markaas sanadkii la qiyaasayay in, ma arkaysaa, shahaado centralized oo dowladda dhexe ay bixisa keliya la keeno. Marka arrin saas ahaan, ma arkaysaa, aan, ma arkaysaa, ka qayb Negotiationkeeda.
Dalladihii maxaad ku xalliseen?
Daladihii waxaa lagu xaliyey in, ma arkaysaa, markaas waxaa joogay wasiir la dhihi jiray Guraase oo nin fiican ahaa oo, ma arkaysaa, la galay negotiation tough ah ayaga iyo Puntlandba labadaba. Anagana technically markaas ayaan hoosta uga soo diyaarinayna howlahan talooyinka aan siinaynay. Daladaha waxaa lagu xaliyey horta kow in, ma arkaysaa, ayaga lafsadooda ay midoobaan. Labo, in, ma arkaysaa, shahaadadooda ilaa muddo ay sii soconaysa, laakiin muddadaas markii la gaaro kadib aan la aqbali doonin, laakiin muddo cayiman oo leesla raacay. Waana arrin sax oo wanaagsan in, ma arkaysaa, time dadku ay qaataan. Muddadaas markii la gaaro kadib, inta ka horeysa ay shahaadadooda sii bedeli karaan oo tan dowladda ay qaadan karaan, laakiin markaas kadib wax shahaada aysan bixin karin. Marka adiga qodobo saasa ayaa laysku raacay oo markaas aad u adkaa oo daladaha ku adkaa oo, ma arkaysaa, maamulkii ay hay jireen iyo waxbarashadii ayaga ay mas'uulka ka ahaayeen in lala soo galay ay moodayeen, laakiin way aqbaleen haddana. Puntland dhanka kale markii, ma arkaysaa, waxay ahayd xilligaas oo dowladda ay iclaamisay in shahaadada keliya oo la bixi kara ay tahay tan dowladda federaalka Soomaaliya. Ayagana, ma arkaysaa, dhabarjabaa meeshaas u yimid oo dalalka qaarkood fariimo la gaarsiiyo, la yiri shahaadada waa tan keliya oo la bixinayo. Marka wafdi weynaa ka yimid, waan xasuustaa meesha la yihahdo Puntland, madaxweyne Cabdiweli markii uu joogay aheeday ama uu cusbaa, wasiirka waxbarashada waxaan filaya waxaa ahaa Cali Cabdullaahi Cali Warsame, Cali Xaaji Warsame.
Cali Xaaji Warsame.
Iyo team isla socda oo qaarkood hadda wasaaradda waxbarashada Puntland ay joogaan iyo wasaaradda federaalkaba ayaa yimid. Team kaleento marka agaasimihii guud oo wasaaradda iyo agaasimihii tacliinta sare iyo nin kaloo odaya iyo aniga iyo meeshii ma arkaysaa ku wada hadalnay. Marka wada hadal muddo dheer qaatuu ahaa, dhowr maalmood negotiation, qaabkii ma arkaysaa waxbarashada howlaheeda la isugu keeni lahaa oo Puntlandna ay qayb uga ahaan laheeday arrimaha waxbarashada socda ay si fiican qaybteeda uga qaadan laheyd. Marka ayadana saas oo kale waxay ahaaday arrintii daladaha qaybteedii oo kale ayaa meesha lasoo bandhigay oo ma arkaysaa in bal muddo kadib shahaadada ay Puntland qaadan doonaan. Inta ka horeysana benchmarks la samaysto, kow, laba, saddex, oo labada qoloba ay ka soo shaqaynayaan si wixii lasugu keeno. Taasina waa natural. Waxay soo xasuusinaysaa taas markaan akhrinayay taariikhda waxbarashada Soomaaliya, waxaasaan muddo dheer aan akhrinayay, markii labada system laysku keenayay, systemkii laga dhaxlay Ingiriiska gobollada waqooyi iyo systemkii laga dhaxlay Talyaaniga laysku keenayay, arrintan ayadana aad caqabado ma arkaysa ayaa soo baxay oo ahaa xagga sistemyada kala duwana laga dhexlayay, oo ama ku saabsanayd luqadda ama ku saabsanayd taxanaha waxbarashada ama ku saabsanayd aragtida loo arkayay waxbarashada loo arkayay waagaas. Ingiriiska oo kale maalan waxay ka ahayd waxbarashada lacaga ma arkaysaa dowladdii Gobolladii waqooyi Somaliland dadkoodu lacagay bixin jireen waxbarashada, halkana bilaashay ka ahayd maalan.
La bixinayo.
Aragtida ma arkaysaa wiilasha iyo gabdhaha isla fariisanayo galaaska waxay ahayd caqabad kaloo weyn. Waqooyi ma ka jirin wixii ka horreeyay 60-kii. Halkanna waxay ka aheeday caadi in ma arkaysaa gabdhaha iyo wiilasha, inkastay jireen iskuulle ma arkaysaa gabdhaha gaar u ah, laakiin waxaa jira iskuullo gabdha iyo wiilasha ay wada fariistaan oo wax issue ah kama jira.
Dowladda.
Iyo waxyaaba saas oo kale ah. Marka tani marka waxyaabahaas oo kale soo xasuusisay.
Laakiin Taas xalinteeda marka la eego waa un hal dowlad waaye oo iyadu siyaasadeeda maamulanaysa, laakiin hadda dowladdii dhexe iyo maamullo kasoo horjeeda waaye meesha.
Maya, waxay ahaaday laba gobol oo isku imaanaya. Tani siyaabaha qaarkood waxay ku tusinaysaa ma arkaysaa laba system oo jiray oo waxbarasho ah markaas ayadan laysku keenayo. Waa negotiationka ma arkaysaa, mabaadi'da oo negotiationka laga galayo ayaa mar walba ma arkaysaa muhiima. Marka ayadana ma arkaysaa guulaa laga gaaray oo inkastoo ma arkaysaa sidii la rabay aysan u dhicin haddana oo caqabaad ay yimaadeen. Marka waxaanina waa continuous ma arkaysaa.
Marka maxaa kugu darnaa marka caqabadihii waxyaabaha ah ilaa hadda buuqi waa jira, waxaasna mar hore in laga gudbay ahayd, maxaa daba dheereeyey ayay kula tahay? Maxaase idinkugu darnaa intaad wada xaajood ku jirteen, gaar ahaan markaad wasiirka ahayd?
Aniga waxay la tahay horto arrinta cajiib kale waxay ahayd markii manhajka aan intaan ka soo shaqeynay aan present gareynayay golaha wasiirada si loo ma arkaysa ansixiyo loogu gudbiyo golaha baarlamaanka, ayaa waxaa ka soo horjeestay dadka qaar, waayo Soomaalidu waad og tahay gobol waaye. Colleagueskayga qaarkoodaa kasoo horjeestay.
Oo reer Puntland ah?
Reer Puntland in ahaayeen aan u malaynaya, yes. Marka waxaa la yidhi maxaan samaynaa? Prime ministerka waa isoo fiiray. Marka waxaan ku iri maadaama waxaan ay tahay manhajkii dalka, waxaa la quman inaan cod u qaadno ma wanaagsane inaad bal isii aan ku iri usbuuca dambe haddii Ilaah yidhaahdo aan keeno arrimahan ma arkaysaa haddii wax tabasho ay jiraanna Puntland aan markaas qaylinaysay, in fact aan xalino. Marka maalinta ku xigtayba waxaan tegey ma arkaysaa Garowe. Odayaashii meeshaas mas-uulka ka ah waxbarashada, wasiirkii, wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii, waan wada fariisanay iyo tiimkaygii, si fiican aan u sheekaysanay. Ma arkaysaa maalintii ugu horreysay markii adiga aan jebinay barafkii, markaan jebinay oo ma arkaysaa dadka isku soo dhawaadeen.
Darbigii u dhexeeya.
Ma arkaysaa maalintii labaada meeshii aan soo fadhiisanay, meeshii ayaa haddana ay taagan tahay waxyaaba ma arkaysaa caqabaad badan. Marka laba arrimooda horto meeshii aan ka ogaaday, markii dambena aan xal ku helnay. Details hoose inaan usii gala ma rabo. Mid waxay ahayd kow, manaahijtu inay isku mid yihiin.
Manhajka, ma arkaysaa, Puntland ay leeyihiin, annaga waxbarashada kanaan u diyaarinay iyo kan jira Somaliland iyo kan jiro Xamar laga sameeyey, waxoo idil waxaa sameeyey dad experts oo Soomaaliya iyo cid kale oo la shaqaysay oo consultants aheyd, oo wax oo dhan isku mid yihiin. Ma fahantay? Details yar yaroo, ma arkaysaa, gobollo cusuboo soo biiray iyo waxaas iyo ha samayseen, taariikho kale ha sameeyeen, taasina buwaagtay ku qoran tahay maahane manhajka ma ku qorno inay isku mid yihiin. Taas meesha way ka soo baxday, waan ogaaday. Talabaadoo jirto ugu weyn oo, ma arkaysaa, loo kala didsan yahayna waxaa weeyaan cid walba waxay rabtaa waxani inay ku helaan ama markaasaa lacago ay rabeen ay ugu soo socdaan ama waxaasay rabaan inay, ma arkaysa, ay ku qaataan.
dalbadeen
Marka nimanka odayaashaa si fiican aan u wada hadalnay. Waxaan ku niri wixii, ma arkaysaa, ku saabsan dhaqaale iyo interest waxba, ma arkaysaa, ma idinka dhin maayaan. Hadday wax ku imaanayaan manhajkan sidii ayay ugu imaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii, ma arkaysaa, manhajkan iyo kan aan isku fiirinayno, keenna hadda uu yahay iyo kiina inuu isku mid yahay, kan haddaad adinku aad haysaan kaasaan qaadan karnaa, ka dhigan karnaa manhajka dalka. Marka waxay noqonaysaa dad la corner garay, ma ogtahay?
Waaye.
Markii dambe adiga calaa ayatu xaal sidii aan, ma arkaysaa, dadkii aan isku fahanay.
Marka Manhajaan leenahay oo kan dowladda federaalka ka horreeyey muddo dheer aan ku shaqaysanaynay, maxaa la yidhahdaa, arday wax ku barno manhajkeenaan. Marka ay ku mitidaayeen kan Puntland, kan dowladda federaalka marka waxay dhahayeen keenna aan haysano, idinkana kiina haysta miya?
Bizabt, waxaa waaye Puntland waxay, ma arkaysaa, ilaa iyo 2013kii negotiationadii ugu horeysa aan la gelayay ay doodda ay keenayaan in ay la kala duwan yahay. La kala duwanaanshaha ma aha in, ma arkaysaa, dadku ay kala duwan yihiin iyo systemku, laakiin waa la kala horeeyaa. Marka annaga meeshan muddaan soo wadnay, heeraan soo gaarnay, marka waxaani hoos ayay noo soo dhigayaan. Taas ay ahayd meesha waxa yaal.
Marka adna waxaad
Inkastoo aragtidaas aysan dhabna ahayn.
Adi marka waxaad tiri kii federaalka aad diidanaydeen ba xaggaan iska dhigno, kii Puntland aan federaal ka dhigno, waddanka dhan aan u qaybino.
Kanaan qaadanaynaa. Marka khalaas, ma arkaysa, wuxuu noqonayaa manhajka waayo waa wixii waa isku mid markaad fiirisid, ma ogtahay? Marka qofkii marka ma kaa gar heli kara marka waxyaabahaasoo kale isku timaadaan.
Waay, maxay marka dheheen marka kiina aan qaadana markaa tiri?
Mayo, khalaas de waa meel kale meel kale oo la aado markaas male, ma ogtahay? Waxaa soo baxaya markaas waxyaabihii kaloo hoose. Aan markaan runta kuu sheegana, ma aha ujeeddada manaahijta inay kala duwan yihiin ama manaahijta laysku haysto. Mar walba waxaa weeyaan wax kaloo ka hooseeya aan loo jeedin ayaa waxaa wado.
ayaa jira Interest groups.
Interest kalaa jiro oo ama ha ku salaysnaasa hadda kuu sheegaya lacago la rabo in, ma arkaysaa, waxbarashada maalgelinteedii lagu helo, maamulkii oo, ma arkaysaa, la rabo in xor loo noqdo, scholarshipyo, ma arkaysaa, si gaar ah Oo, ma arkaysaa, maamulkeeda aan lagula lahayn loo helo, waxyaaba saas oo kale ah.
loo helo.
Marka waxaa soo idil, laakiin waa wax laga heshiin karo, ma ogtahay? Qofka, ma arkaysaa, marka aniga markii ugu dambaysa waxay ahayd adoo waxaagii uusan waxba kaa bi'in oo laga yaaba in, ma arkaysaa, faa'iido kale aan kuugu darno ayaan gaarsiinaynaa, laakiin manaahijta iyo siyaasadda dalka iyo waxyaabaha mabaadi'da waaweyn aan midayno. Taasoo ahaa aniga doodeeda. Waanan, ma arkaysaa, somehow ku guulaysan markii dambe, laakiin waxay u baahan tahay mar walba
Markaad soo tegaysa marka xaaladdu xaggee joogtay?
Ayadoo wanaagsan oo, ma arkaysaa, aan heshiisyo kala saxiixanay oo dowlad goboleedyada kale ay soo yimaadeenoo, ma arkaysaa, heshiisyo la kala saxiixday oo la rabo waxaan in, ma arkaysaa, shahaadadu ay mid noqoto, manhajka uu mid noqdo, waxaas taasaan isku ogeyn. Laakiin mar walba ogow, mar walba waxaa weeyaan Soomaalida inkastoo heshiis la kala saxiixanayo, haddana waxa waaye mararka qaarkood ma ixtiraamaan dadku heshiiskaasay saxiixaan, xataa ma ixtiraamaan.
Maxaa marka weli buuqi waa jiraa kadib kaa buuq kalaa dhashay? Maxaad warkaysaa marka sababta keeni karta buuqa kale?
I think waxaa waaye waxaan hadda aan kuu sheegayo wixii unbaa, ma arkaysaa, soo laalaabanayo mar walba oo
Wix horey loo xaliyey ayaa mar kale haddana soo Maadaama aan heshiiska la ixtiraamayn.
tii unbaa soo laabanaysa mar walba. Yes, tii unbaa soo laabanaysa oo, ma arkaysaa, cid walba waxay rabtaa waxaani in, ma arkaysaa, keligeed ama maamulka ay lahaato ama, ma arkaysaa, interest kaloo, ma arkaysaa, yar oo xag maaliyadeed waxaas ay ka jiraan.
Marka taas unbaa soo laalaabanaysa si sax ah. Weli wixii ma lafta looma jebinin oo lama xalinin.
Waxaa jirtay marka in buuquu ka dhashay maraa tayada waxbarashada jaamacadaha aad ka hadashay waddanka. Arrintaa maxay ku salaysnayd?
Arrintaas waxay ku salaysneed, ma ahayn horta number one markii ugu horreysay oo aan ka hadlo. Dhowr gooboodoo kale ayaan, ma arkaysaa, aan uga hadlay, laakiin markan in, ma arkaysaa, shaqada laiga qaado laga yaaba in, ma arkaysaa, xilli kale iyo xaalad kale ay ku soo hagaagtay. Laakiin caadiyan sida hadda aan kuu sheegayay, waxbarashada Soomaaliya, khaasatan tacliinta sare, waa ognahay waxbarashada heerkeeda saddexaad ama tacliinta sare ee dalalka waa waxa keliya oo, ma arkaysaa, dal walba uu ku xiran yahay horumarkiisa, uu ku xiran yahay ilbaxnimadiisa, uu ku xiran yahay, ma arkaysa, horumarka aan kuu sheegaa oo dhan dhan walba ah, mid dhaqaale, mid, ma arkaysaa, bulsho,
mid siyaasad,
mid siyaasadeed. Ma arkaysaa, tacliinta sare hay'adaha bixiyo iyo dadka dalkaas joogo informationka ay haayaan iyo aqoontooda iyo macrifadooda intay la eg tahay ayuu ku xiran yahay, markaan runta kuu sheego. Marka dalkeenna jaamacadaha ku yaalay oo markaas, ma arkaysa, aad sicir bar ugu dhacaayo, ilaa iyo qiyaastii markaas waxaa 120 jaamacadood ayaa, ma arkaysaa, su'aal weyn ay ka timid oo qof walbana uu iska weydiin karaa.
ka taagneed
Soomaaliya, markaad hadda waxaan kuu sheegaya tilmaamaha lagu cabiro waxbarashada miro dhalkeeda marka la fiiriyo, waxayna tusaysaa wax walba in, ma arkaysaa, negative ay yihiin markaad u barbar dhigto dalal kale oo dunida ka mid ah, ama kuwa deriska ahaadaan ama kuwa kale. Waxaad ogaanaysaa annaga waxayna inay, ma arkaysaa, ka duwan yihiin waxaasoo kale. Kenya oo kale ka soo qaad. Waxaa sanad walba ka soo baxdo secondary schoolkooda 1 milyan oo arday, 1 million arday ka soo baxdo secondary schoolka. Anagana waxaa soo baxaysa markaas 40,000, 30,000, 20,000, 50,000. 50,000 oo arday 1 milyan inta udhexaysa waa ujeedaa. Kenya waxay leeyihiin 56 jaamacadood oo 20 ka midana dowladda ay maamusho, 36-ka kalena ay yihiin private. Annaga marka 30,000 oo arday markay soo baxda, 120 jaamacadood
oo madax bannaan.
Madax bannaan ay sugayso, waa wax lala yaabo. Moogtaa jaamacadihii controlka ayaa meeshaas aad ka arkaysaa inuu xun yahay. Labada bulsho markaan isbarbar dhigno, Kenya annaga waa 50 milyan, qiyaastii 48 milyan. Annaga 12 milyan aan nahay. 48 milyan haddii haysato 56 jaamacadood, 12 milyan, 120 jaamacadood way ku badan tahay haddana si markaa fiirisid. Literacy ratekeena marka la fiiriyo, marka averagekooga waa 79. Ragga waa ka badan yihiin, gabdhahana way ka hooseeyaan wax yar, laakiin 79 ayaa, ma arkaysaa, averageka literacy rateka ay uga jiraan dunida. Annagana waa 37, ma garatay? Marka dadkeenna wax baranaayo ooba horta yar, jaamacadihii oo aad u badan, ma arkaysaa, waxbarashadu aan maalgelin, waxaasoo idil waxay ku tusaysaa all the indicators oo wax lagu cabiro negative in la siinayso. Mar ka mida waxaa soo gaartay intaan wasiirka ahaa, ardayda ka soo baxaysa secondary schoolka waxaa ka badan kuwa jaamacadda galaya. Taasi marka Su-aal weyn waa inaad iska weydiisa.
See suuragal ku tahay?
Haddii, ma arkaysaa, ardayda secondary school ka soo baxayso ay ka badan yihiin kuwa jaamacadda, xaggay ka yimaadeen ardayda kale? Caadi ahaana dunida waxaa weeyaan waxbarashada waa sida pyramidka oo kale. Hoostay ka weyn tahay, xagga sare waa ka yar tahay, ma garatay? Haddii, ma arkaysaa, ardaydu ay primary schoolka uu ahaa 100,000, qaaraa ka baxaayo, qaaraa, ma arkaysaa, drop out noqonayo. Secondary waa ka yaraanayaa. Secondaryga marka la gaaro oo la dhameeyo, qaaraaba intaas ay ku eg tahay. Gabdhaa laga yaaba in la guursado, qaaraa, ma arkaysaa, because of faqri iyo waxaas iyo wax lamida aan waxbarasho sare helaynin. Dunida dhan waa saas.
Waa sax.
Marka wadamo waxaa jira sida Japan oo kale oo 100% ma dhihi karna, laakiin 70%, 80 ardayda ay transition sameeyaan. Laakiin caadiyan dalalkan aan, ma arkaysa, annaga aan ku dhex jirno ama aan la midka nahay, 30% hadday, ma arkaysa, ay waxbarasho sare hesho waa okay. Marka lagu yidhaahdo 100% ayaa ka soo baxday secondary schoola xagga gashay oo weliba ka badan, ma arkaysaa, su-aal weyn Marka waxaas ay ku jihaysneed statementiga aan bixiyey waa kaas.
Suuragal. Waaye, marka adiga ujeedkaad ka lahayd maxay ahayd?
Ka wasiir ahaan, ninkii ugu sarreeyey wasaaraddaad ahayd, hadalkaagu ma wuxuu ahaa hadal aad ku doonaysay inaad qorshe ka duwan waxaan socda aad u hayso oo aad u diyaariseen ka dowlad ahaan? Muxuu ku salaysnaa hadalkaaga?
Maya, laba arrimood. Horta kow waxaa weeyaan waxaan horta in debateka aan keeno oo Dadka Dadka ay isla arkaan.
Laga doodo. Isla arko.
Haddii problemkii uusan imaanin miiska oo dadka Soomaalida ay ka wada had aan laga wada hadlaynin, de weligiis maba imaanayo. Taas waxay ahayd mid ma arkaysaa ugu horeyso aan ka lahaa in ma arkaysaa debate culus waxaan laga galo oo si fiican dadku ay aware uga ahaadaan. Talabaadna waxay ahayd mas-uuliyadda noo sheegayso in ma arkaysa waxbarashada dalka aan hagaajino. Haddaan rabno inaan hagaajino, haddana waa inaan ma arkaysa iyadina aan si fiican oo wanaagsan oo cilmiyeysan aan uga hadalna, ma garatay? Marka taas ay
Maxaad seed u aragtay marka reactionkii, falcelinta aad kala kulantay, seed u aragtay ka xukuumad ahaan? Ma dowladdaadii iyo hay-adihii arrimahan danaha ku lahaa ee laga yaabo inaad taabatay danahoodii?
Maya, de waaba tii shaqada la iiga ceeriyey. Ya. Ya, marka arrintii ma arkaysaa si fiican loo sii
Maxaa ku macday karnaa marka wasiir waxbarasho waddan dhan leeyahay oo shaqada looga eriyey jaamacado ay jiraan inay tayadoodu wanaagsanayn uu sheegay darteed?
Maya, waa ani waxay la tahay laba arrimoodaa la kala qaadaa: qaabka shaqa ceyrinta iyo arrinta. Arrintu waa arrin dhab ah, way jirtaa weli, ma arkaysaa tayada waxbarashada way hooseysaa. Ma arkaysaa cid alle ciddii rabtay in doodaas ay gasho si cilmiyeysan ay u gashana waan fariisan karaynaa. Laakiin shaqada qaaditaankeeda ma aha wax ma arkaysaa taas waa loo isticmaalay oo waa lagu siyaasadeeyey maahane, booskan aan ku fadhiyo unbaa ma arkaysaa loo dan lahaa. Saasaan aniga
Saasaad u fahantay. Waay, laakiin wasiirkii waxbarashada aan dhinaca kala fiirino, haddiiba loo eriyey jaamacado wax ka sheegay, tan koobaad haddaan soo qaadano, tan kaloo booska ka hor, ma waanay muuqan inay jirto cid dowladda ka awood badan oo ku riixi karta inaysan go'aanadeeda in wasiirba eryi karaan?
Ah, definitely way la tahay. Pressurada ma arkaysaa jira dunida mar walba dowladaha waxaa ku keena dad kale oo ma arkaysaa ama loo jeedo ama aan loo jeedin ayaa ku keena mar walba, ma ogtahay? Marka waa suurtagal ma arkaysaa pressure xoog lahaa qabsaday oo mararka qaarkoodna isbiirsanayo ujeedooyin badan oo ma arkaysaa isku soconayo. Maybe dad ma arkaysaa la taataabtay arrimahoodii oo laga yaaba inay awood leeyihiin oo dowladda pressure gareeyey. Dad kale intoo rabay jagadan aniga aan ku fadhiyo oo ayagana ma arkaysa awood individuals lahaa oo dana laga lahaa oo ma arkaysa ayagana pressure keenay. Propagando intii la fidiyo waalidkii iyo caruurtii iyo waxaas loo fahansiiyey in ma arkaysa waxan aan ka hadlayo khalad ay yihiin oo dhaawac iyo waxaas ay ku keenayso ama tayadooda ay wax u dhimayso oo ayagana xagga kale ka keenay iyo waxyaaba kaleetoo badan. Intaas waa qaar ka mid a waxyaabaha suuragalka ah oo pressureka dowladda ku badin karo.
Waaya, marka pressurekii lagu saaray darteed waa taad shaqadii ka tagtay, xafiiska ka tagtay. See lagugu qanciyay inaad xil ka tagto?
Hadda yaab isqan Yaab isqanciya.
Yaab isla hadlay.
Haddii ma arkaysaa
Adiga in xilka lagaa qaadayo iyo wax tala ah oo lagu weydiiyey ma laha?
Maya, dee horta dowladdana waa sidaas, inkastoo ma arkaysaa ay foolxumo tahay oo qof aad xilka ka qaadaysid inaad wargelisid ay ku wanaagsan tahay, waayo qofkani awood maba lahanba, ma garatay?
Waay.
Adaa soo magacaabay shalay, beritana markaad ka qaadaysid waad usii sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa waryaa sida ugu wanaagsan haddii xataa aad rabtid inaad ka qarisid informationada qaarkood iyo pressurada jiray, waxaasaad dhihi kartaa yacni waqti waxaa la soo gaaray aad la rabay inaad meesha aad ka tagto oo sababo badan oo ma arkaysa aan lagugu hayi karin darteed ay jiraan. Marka daniyo ogow oo ma arkaysaa way iska fiican tahay, waa sida ma arkaysaa sharafta ay ku jirto. Laakiin dee waa la sameeyaa iyadana in ma arkaysaa qofka aan adoo aan waxba u sheegin aad mar un qoorta ka jirto. Ayadana way dhacdaa.
Wasaaraddii aad ka tirsanayd, xukuumadda aad ka tirsanayd, wasiiro dhowr ahaa jiray oo adiga sidaadoo kale aan iyagoo khabaarmooga weliba qaarkood shaqo ku maqan xilka laga qaaday oo aan la wargelin, waxba loo sheegin. Maxaa dhaqanka noocaasa muxuu salka ku hayay?
Waxay ku xiran tahay cidda waxaan ma arkaysaa maamulka ugu sarreysa hayso, cidda waxaan go'aanka qaadanayso ay ku xiran tahay.
Annaga shaqooyin badan waan soo maamulnay, dad badan waan soo maamulnay, shaqooyin dad waan ka qaadnay, ma arkaysaa, dad badan waan hire garaynay. Laakiin aniga waxay la tahay sida ugu sharafta xun oo ugu liidato waxaa weeyaan in, ma arkaysaa, qofka adigoo aan qancinin ama aan la hadlin aad meesha ka qaad. Taas waa fulaynimo weyn.
Waay, qof dhan ood ku aamintay mas-uuliyad inaad la hadli weyso oo aad tirahdid bal saaraan wax u aragnaa.
Aad iyo aad.
Waa
Waa dhaqan xun.
Dhaqan.
Khaasatan hadda dowladda Soomaalida, dowladaha Soomaalida oo dhan way ka jiraan, dunida dhan way sameeyaan, laakiin hadda tan ugu dambaysana way sii badnayd.
Arrintaas waxbarashada waxay xusuusinaysaa in sidoo kale ay jirtay Soomaaliya la dhaqaajin waaye. Arrintan waxbarashada waxaad gashay business khatar ah oo hadalkiisii keenay inaad xilka ku weyso. Waxaa kaa horreeyey oo jira dhibaatooyin kale oo ay ka mid tahay isgaarsiinta waddanka oo iyadana aad sensitive u ah haddii laga hadlo, oo mataqaanaa waxaa kaloo ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo waddanka waxaa ka socda groups, interest groups xoog leh ay gacanta ku hayaan oo sababna u ah in dowladdu ay maamuli weyso arrimahaas. Waxyaabahaas oo dhan markaad qiimayso, Soomaaliya dowladda cid ka xoog badan baa jirta, ma aaminsanta?
Suuragal, dunida dhan horta way ka jiraan waxaas oo kale, in, ma arkaysaa, dad aan hoostaas looga jeedin ama loo jeedo in, ma arkaysaa, awood dowladda aysan lahayn ay leeyihiin ay khasbi karaan. Laakiin waxay la tahay hadda markaad soo qaadatay saddexdan sector oo waxbarashada iyo caafimaadka, isgaarsiinta oo kale, caafimaadka iyo waxbarashada way ka duwan yihiin isgaarsiinta. Isgaarsiinta saameynta ay ku yeelanaysa bulshada maamulkeeda iyo waxbarashada saameynta ay ku yeelanaysa bulshada aad u kala duwan yihiin.
Waa sax.
Waayo isgaarsiinta waxay la mid tahay waxyaabahan kaleento, ma arkaysaa, ganacsiga oo qofka intuu badeeca suuqa keensado oo maalintaasba ribxiisa uu helayo. Marka ugu dambeysa lacag unbaa soo bixaysa iyada. Dad unbaa lacagta jeebkay u gelaysaa oo meeshii la rabo ma imaanayso. Taas unbaa meesha taa. Laakiin waxbarashada iyo caafimaadka
waa noloshii dadka.
Waxaa weeyaan waa noloshii iyo xadaaradii iyo mustaqbalkii dadka, ma arkaysaa, Soomaaliyeed. Marka taasi waa muhiim in si kale looga fikiro. Marka keliya ma aha maamulka, laakiin waxay ila tahay aniga su-aalaha waaweyn oo la rabo horta in la isweydiiyo welina aan dhicin. Waxaanoo kale waxaa loo baahan yahay marka la rabo in laga hadlo waxbarashada waa dood qaran in meesha ay timaado oo weyn oo laga fekero, ma arkaysaa, sidii design ama naqshad ama engineering loogu samayn lahaa waxbarashada dalka mustaqbalka, 50-ka sano oo soo socota, 100-ka sano oo soo socota, sidee ahaanaysaa, annagoo fiirinayno awooddeenna, annagoo fiirinayno resourceka aan haysano iyo khayraadka aan haysano oo ah ama badda ama xoolaha ama kalluunka ama bini aadanka. Bal sidee aan rabnaa, maxaan xoogga saaraynaa, sectorkee ayaa, ma arkaysaa, horumarka aan rabna inuu yimaado, sidee maxaan Maxaan ahmiyad ka dhignaa?
Ku gaari karnaa?
Waxaa kaloo muhiima in, ma arkaysa, aan waaqicana fiirino. 40 sano ka hor waxbarashada si loo maamulayo maanta ma loo maamuli karo. Wax walba waa 100% private. Marka tan lafsadeeda qaabkii, ma arkaysa, maamulka iyo maalgelinta waxbarashada aan u samayn lahaynay, private miyaan ka dhignaa 100%, ma waxaan ka dhignaa mid dowladeedaan ka dhignaa, ma waxaan ka dhignaa saami intee la egaan ka dhignaa? Marka waxyaabahaas waxay u baahan tahay dood qaran oo weyn, sidii, ma arkaysa, iyadana maamulada kala duwan ee joogo waxbarashada ay u kala doorarka kala duwan ay u kala heli lahaayeen. Ani waxay la tahay iyadoo arrintaas aan si fiican looga munaaqashoonin wax soconaya male. Waxaa kaleento muhiim ayadana adduunka waa isbedelaya. Hadda maanta, ma arkaysa, waxaa la joogaa 21st century skills aa la leeyahay. Waxaa soo baxaayo suuq cusub, waxaa soo baxaayo xeelado iyo, ma arkaysa, xirfado cusub. War waxaan isbedelkan weliba xowliga oo socdo xagee ka geli karnaa? Sidee, ma arkaysa, aan kula jaan qaadi karnaa iyo annaga meesha aan taagannahay ya waxaani seen ula qabsan karnaa? Marka waxyaabahaasoo idil waa wax muhiim ah oo weyn loo baahan yahay dadka Soomaalida inay dood qaran geliyaan.
Waaye waqtiga hadda la joogo waa runtaa, waa waqti aan loo baahnayn in dhaqankii shuuciyadda adduunyada kama soconayo, ah dowladdu inay hoteelkii leedahay Curuba iyo Jubba oo martida ayada waddanka timaada ay iyada u degaan, hoteeladii kale ee muwaadiniintu lahaayeen aan cidna degaynin, kaalinkii shidaalka inay dowladdu leedahay oo ajabka shidaalka. Waxaas waqti horey ahayd, laakiin hadda meesha wax taagan yihin waxa weeye dowladnimadii si loo hirgeliyo oo loo dhaqaajiyo. Dowladdu waxay maamushaa inta badan dowladaha had Turkiga oo kale ayaan arkay Waxaa la yaab igu noqotay xaafad kasta iyo meel kasta waxaa ku yaalla masaajid iyo isbitaal iyo iskuul. Saddexdaasna dowladda gacanta ku haysa. Kuwa private way jiraan, laakiin masaajidka iyo isbitaalka iyo iskuulka waxaad u malaysaa in laba luuqba markaad gudubto waa ku yaallaan. Dadka noocaas u fakaraya marka waxay kutusaysaa in dowladdoodu ay qorshe fog ka leedahay, waana sababta ay u soo saartay dad badan oo awood leh oo aqoon leh. Maxay tahay sababta hortaagan in dowladdu ay iyadu sharciyo u samayso, xitaa hadday doonto yaysan maamulin, sharciyadeeda lagu dhaqo isgaarsiinta, caafimaadka, waxbarashada, masaajidda, nolosha bulshada Soomaalida? Maxaa hortaagan?
Waxay la tahay caqli daro iyo macrifo xumo iyo aqoon la'aan iyo, maxaan kuu sheegaa, interest aan naf lahayn ay raadinayaan dadka hogaamiyaasha ah. Adduunka isbeddel ka dhaco, bulshadu waa masaakiin, waxa keena waa hoggaanka mar walba. Marka dad ma arkaysa hogaamiyaalahoo ma arkaysa ay ka go'an tahay oo aragti dheer leh oo dadkooda ka naxayo oo rabaan in nolosha dadka masaakiinta ay wax ka bedelaan, ilaahay hadda weli annaga ma arkin. Mar walbana waxaa muhiim ah dowladdu dadka dhan yaysan ka fekerin, laakiin kuwa ugu liito In laga fekero waa muhiim.
inay ka fakarto.
Bulshada mar walba dadaa xataa ma arkaysaa waxaan dowladda ay samaynayso oo adeegan ah, dadka qaara iskala weyn ma arkaysaa ay ku yartahay kuwan masaakiinta ah aan rabin meeshaas inay tagaanoo heer ka duwan taas high life joogo ama caruurtooda waxbarasho private u samaysanaya ama dal kale u diraya ama meel kale geynaya.
Ha, rabaa.
Laakiin waxaa muhiim ah oo khasaba, sida hadda aad sheegayso oo nidaam aad u fiican, kuwa ugu maskiinsan oo aan awoodin caruurtaas at least inay helaan bal meel subaxii intay tagaan ay ma arkaysaa socially ciyaal kale interaction ay la soo samayn karaan, iyo markii ma arkaysaa ay jiradaan ama jidka ayagoo ordaya ku kufaan intay tagaan cusbitaal oo bal bahashii Jilibka laga soo mariyo markuu kufo ay helaan, iyo meel ma arkaysaa ilmihii akhlaaqdoodii iyo iimaankoodii laga saxo oo masaajidkii iyo of course dugsiyada qur-aanka waxay ka mid yihiin waxbarashada la helo muhiim waay.
caafimaad.
Laakiin aniga waxay la tahay wadciga weyn oo jira marka laga yimaado, mar walba excuse ma aha dalkiyaa khariban, resourcekiyaa yar, saas ma aha. Laakiin aniga waxay la tahay leadershipka ma aragtaa oo ay ka go'an tahay oo aragti leh oo aqoon leh ama ma arkaysaa isticmaalayo bulshadoo idil. Not necessarily adiga in ma arkaysaa qofka adduunka ugu aqoon badan aad tahay, laakiin waa inaad isticmaali kartaa ma arkaysaa Dad aqoon leh ma arkaysaa.
aqoonta leh.
Marka taas way naga maqan tahay macalasaf.
Way xukuumaddaad ka tirsanayd waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxaa lagu sheegay inaad muddo dheer saaxiibo ahaydeen. Aqoontaad u lahayd ra-iisul wasaaraha aad wada shaqayseen, maxaad iiga sheegi kartaa aqoontaas kula haydeen?
Aqoon waxaa naga dhexaysay saaxiibtinimo iyo walaalnimo oo ma arkaysaa dheer. Waa sax, waa saad sheegaysid, meelaan ma arkaysaa wada joognay, waxbarashaan jaamacad qura ka wada qaadanay, isku maraan bilownay, waxyaabo badan oo ma arkaysaa oo tabarucaad ama volunteer basis oo bulshooyinka Soomaalida ahoo joogo Norway iyo kuwa ma arkaysaa muslimiinta aba aan ka wada qayb qaadanay, activistyaal aan wada ahayn. Marka waa sax, macrifo fiican aan isku lahayn.
Inuu wasaaradda waxbarashada kuu dhiibo ma isaa kula soo doontay mise adaa dalbaday?
Way jirta horta ma arkaysaa in markii ninkan la magacaabay oo dad badanna ay isku keen og yihiin, dadna way ka shaqeeyeen. Taasna way keentay aragti aniga way igu dhalisay. Asaga aqoonta aan isku lahaynay iyo awoodda aan aniga leeyahay markuu ogaadayna wuxuu is yiri waa choice sax ah inaad magacaawdid. Taas asna wuu is yiri, asaa i magacaabay, laakiin markii ugu dambeysay.
Markii lagu magacaabay wasaaradda waxbarashada, shaqo fiicanaad haysatay, meel maxaa la yidhahdaa fiicanaad joogtay, shaqo lagu qaybsanayo qabiil oo 4.5 lagu qaybsanayo, xaaladda waddankan aad og tahay. Ma ku qanacday inaad shaqadaa qabato?
Of course, in ma arkaysaa aan waxbarashadii dalka maamulkii ugu sarreeyey iyo hoggaankeedii in la ii magacaabo aniga waxay ii noqotay sharaf weyn. Aadaan ugu farxay. Waa wixii ma arkaysaa ilaa iyo intii aan joogay weligay aan ka fekeri jiray in un mar un anoo ma arkaysaa dalkayga u shaqaynayo oo wax ma arkaysaa la taaban karo keeni karo Inaan is arko. Tiina marka way timid. Marka waxaan
Nin aad istaqiineen oo aad isla wax badan isla soo qaadateen oo aad nolosha wax badan isla ogeydeen ayaa prime minister noqday. Inaad wasiirka waxbarashada u noqoto, aad la shaqayso, waxay ka mid tahay oo ay ka fiican tahay dad cusub oo isbaranaya ma tihiin. Shaqo fiican aad wada qaban karteen. Kalsoonida aad ku qabtay marka inaad shaqo fiican wada qaban kartaan intee laakeed?
Oo aad u fiicneed markaas. Aadaa ma arkaysaa spiritkeyga iyo expectationkeyga uu u kacsanaa, sida qof walbo ma arkaysaa Soomaaliya xilligaas ma arkaysaa aan ku nimid very high expectation bulshadana ay naga qabtay. Marka waxaas lahayn waxaad keeni doontaan dee ma arkaysaa wax weyn muddo kooban ayaad keeni doontaan.
Niyadda ku haysa.
Taasay ahayd riyada.
Waaye in aad suuqa ka maqasho marka in xilka lagaa qaaday oo wasaaradda waxbarashada adoo joogo, isagoon kula hadlin, intaasoo aqoon aad iskula haydeen, inuu xilka kaa qaado, maxay ku tusisay?
Ma it's sad. Number one, horta yani qof waxaad tahay xilka laga qaadayo waad xumaanaysaa. Number two, waxaad isweydiinaysaa su'aalo badan oo ma arkaysaa sababta keentay. Number three, waxaad is leedahay qofkan arrintan sameeyey maxaa ku keenay, ma arkaysaa? Laakiin haddana marka ugu dambeysa waxaad isku qancinaysaa in ay dhab tahay in lagaa qaadi karo waxan ayna dhici karto, waayo waaba realityga markaas aad ku dhex jirtaaba.
Laakiin ninkaad taqiinay oo intaa istaqiineen oo aad lahayd kalsooni ku qabtay inaad wax badan wada qaban kartaan, in aad xilkii lagaa qaaday uu xitaa kuu quuri waayo inuu kula hadlo oo ku yidhahdo niyow saasay wax u jiraan, barasho cusub bay ku ahayd, soo maha?
Oh, bini aadamka intaan noolnahay waxbaan baranayna. Dadkana waa caadiyan dadku waa very sophisticated.
Waay, lama baran karo.
Lama baran karo. Maalin walba angle cusub ayaad ka arkaysaa qofka aadan haddii aad 50 sano saaxiibo aheedan aadan weli ka arkin ayaa ma arkaysaa laga yaabaa inaad ka aragtid. Marka barasho cusub ay ahayd, of course, ha. Yeah.
Waay, marka muraayadihii aad ku fiirin jirtay Khayre muraayado ka duwan aad ku fiirinaysaa marka maanta hadday wax idin dhex marayaan.
Horta yani marka ugu dambeyso waxay ku xiran tahay qofka haddaadan rabin inaad aad ku sii kaxayso. Sida fiicanna ay tahay runtii inaad si positive inaad u aragto adiga lafsadaada fiican oo aad excuse aad u samayso bini'aadamka mar walba.
U samayso.
Aad tirahdo wallaahi Waxbaa ma arkaysaa jiro, awoodo ma arkaysaa ka xoog weynaa yimid, xaggaasuu galay.
Waxbaa ku kalifay.
Laakiin marka ugu dambeyso laga yaaba inaad waxaas aad isku qanci karin. Ma garatay?
Ugu yaraan wuu haystay power kasta, awood kasta oo keeni karta xitaa inuu kugu qanciyo, inuu kula hadlo, iska dhaaf.
Waa dhab, waa dhab. Oh, you are right.
Asaa ra'iisul wasaaraha inuu kula hadlo xitaa intaa yartaa kugu xushmeeyo, ku yidhaa xilkan kaa qaadaya, lafteeda waa xushmo. Maxaa marka keeni karay oo qarsoon in uu kula hadli waayo?
Wallaahi ma ogi.
Waay, ilaa hadda ma ogid? Dib ma isku weydiiseen?
Ilaa hadda. Cid caadiyan dadka adduunka marka qofka shaqo laga qaado, inaad shaqada in laga qaado wax ma arkaysaa cusub ma aha. Qofka saa doon shaqada uga qaad ama ceyri one day adoo aan u sheegin ama hore u sii sheeg, laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay inaad ma arkaysaa debriefing siisid marka dambe. Yeah?
Xitaa hadduusan saaxiibka ahayn.
courtesy inaad u samaysid oo aad qofkii shaqada ka qaada haddii aad tahay intaad la soo fariisatid oo aad tirahdo war haddee muddaan soo wada shaqeynay, saas ayada wax kasta ha dhaceen. Marka ugu dambeysa haddaad doontid inaad tiraahdo war adiga waxaan xataa uma qalantid oo awooddeeda malihid iyo aqoonteeda, saas darteed ma ku sii socon kartid halkan. Saasaan kaaga qaadnay. Qofkii waxaa waaye waa qiimeyn ay u noqonaysaa.
Waa sax.
Xoogaa wuxuu ma arkaysaa niyaddiisa u sheego uu ku qanciyo ayuu helayaa.
Waay, haddaan maanta tusaale
Marka debriefing waa wax fiican.
Saaxiibka Xasan Cali Khayre kaba soo qaad tusaale, haddaan maanta Xasan Cali Khayre ahay oon ku dhaho maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaa ila shaqayso oo aad siyaasadda ila shaqayso, ma ka fiirsan lahayd mise waa ila shaqayn lahayd?
Wax weynaan ka baranay arrintan. Bini aadamka aniga runtii dadka horta oo maxaan kuu sheegaa siyaasadda sida aadka ah ugu dhabar jabnaa ma ahayn markii ugu horreysay, inkastoo Soomaaliya siyaasaddeeda waxaas qof walba horta uu la socdo. Laakiin not only ma arkaysaa prime ministerkii hore, laakiin waxaan wax ka baranay cid walbo Soomaali ah oo ma arkaysa wax kuu soo bandhigto oo aad rabtid inaad la shaqaysid, khibradaan ka qaadanay arrintii hadda soo dhacday inaan 100% aan ka fiirsado oo bal aan si fiican dadka aan wax ku darsanayno aan isaga hubino.
Inaad aad uga Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan oo Daahir Cusmaan, wasiirkii hore ee waxbarashada dalka ayuu ahaa oo barnaamijkan marti noogu ahaa Ha Noolaato. Aadaan uga mahad celinaya inuu naga aqbalay inuu waraysyadana siiyo. Intaynu mar kale kulmi doonno, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballan hadduu Allah awood le ogolaado, sidaa iyo nabadgelyo. Saacad wasiir, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya, guulna ku rajeynaya.
Aad u mahadsan tahay.
Guuleyso. Thank you very much. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.